Xisbi siyaasadeed cusub oo loogu magac daray Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada tan Nairobi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysaba ay soo baxayeen axsaab siyaasadeed oo kusoo biirayay maslaxa siyaasadda Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya looga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo la magac baxay Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliyeed. Kulankan loogu dhawaaqay xisbigan ayaa waxaa kasoo qaybogalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa goobta lagu magacaabay guddoomiye ku-meel gaara oo hogaamin doono xisbigani. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay kulankan oo ay ka mid ahayd ex xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalla oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xisbigani, sheegayna in loo baahan yahay in la helo isbahaysi aan xukundoon ahayn oo xaldoon ah.
Kaas waxaa ka mid ah dalkeenu inuu leeyahay 10 madaxweyne, 10-kaa iyo 10 ka badanna in loo sii qaybiyo, hadhowtona xabad xabad loo kaantaroolo oo aan weyno calankaa maanta horteena yaalla. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaad calaamad kasoo dhigateen calankii Soomaaliyeed, aydan soo qaadan mid ay idinka leedihiin. Waa calaamad fiican. Waxaan rabaa inaan halka aan ka idhaahdo hal wadeeno. Waxaynu iska bahaysanaynaa haddaynu nahay ururada hadda dhismaya ama qaarkood dhisme hore u dhismeen, inaan ku dadaalo dalkii Soomaaliya inuu noqdo dal Soomaaliyeed oo Soomaaliya wada leedahay, aan 10 calan iyo 10 madaxweyne mar dambe aan lagu arkin, uu noqdo urur, maxaa la yidhahdo, dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan in meel kale looga taliyo, oo ka madax bannaan cadaalad darro iyo qabyaaladii dalka soo halakaysay 25-kii sano. Waxaan idinka codsanayaa inaan sameyno isbahaysi ku waajahan 2016 aan xukun doon ahayna xaldoona dalka Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa.
Xisbigaasaa maanta furitaankiisii yaan halkan u nimid. Xisbigaasi waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Waxaanan Ilaahay oga rajaynaynaa kii meel mara Soomaaliyana meel ka bixiya inuu noqdo. Dhibaatada haddana haysata Soomaaliya iyo walaahowga iyo isdabamarka iyo mushkiladda jirtaay kala badi waxaa noo keenaya waxaa waye qabiil baan u qoqobannahay, laakiin qaab xisbi uma tunin. Hadduu muxuu ahaa xisbiga soo galo meesha, waxaa soo baxaya muxuu ahaaye qabiilka inuu meesha ka bixi doono oo xisbi maxaa la yidhaahdaa markaa uu ahaan doono waxa jira.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo soo xiray kulanka ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada loo magacaabay xisbigani iyo weliba waxyaabaha uu higsanayo mustaqbalka dhow.
Waa xisbi Soomaaliyeed. Taa markaan saas idhaaho, aan idhaahdo laba qodob ama hal. Xisbigan runtii wuxuu u howlgelayaa ama ka shaqaynayaa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda, sinaanta, cadaaladda, midnimada, dhaqanka suuban oo shareecada Islaamka waafaqsan iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaa intaa dheer, xisbigan waxaa ka reeban qabiil iyo gobolaysi, maxaa yeelay xeerkiisa iyo barnaamijka iyo constitutionka wuxuu leeyahay qof kastaa ee 18 sano gaaray, hadduuna dambiile ahayn, wuu soo geli karaa xisbiga hadduu danaynhayo. Saasaan ku garan karnaa inuu xisbi Soomaaliya. Qodobka labaad, xisbigan Somali Democratic Party xaruntiisa waa degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliyeed. Insha Allah gobollada kale iyo dalka Soomaaliya guda iyo dibadda wuxuu ku yeelan doonaa laamo ayuu ku yeelan doonaa ama xarumo.
Xisbiga Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa.